Maalinta Arbacada ayaa loo madalsanaa in dil toogasho lagu fuliyo qisaas dad ay horey u dileen. Hase ahaatee, waxay xalay saqdhexe ka fakadeen xabsigii ay ku xirnaayeen oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay dadka ka baxsada saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo ku xukumanaa dil toogasho qaarkood iyo magaalooyinka ay kasoo kala jeedaan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanay page-ka follow gareyso, muuqaaladan halkan ku baahinin aan share gareyso. Mahadsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ku waramaya saldhigga weyn ee magaalada Dhuusamareeb in xalay saqdhexe ay ka fakadeen rag ku xirnaa halkaasi, islamarkaana la rabay in maalinimada Arbacada dil toogasho lagu fuliyo, taasoo ah qisaas dad ay horey u dileen. Maxaabiista halkaasi ka fakatay waxaa la sheegay inay ahay saddex dhallinyaraha, kuwaasoo siyaabo kala duwan ku eedeysnaa islamarkaana saldhigga ugu xirnaa. Ninka koowaad wuxuu kasoo jeeday magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaas oo nin ganacsada hore ugu dilay, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale ninka kalena wuxuu kasoo jeeday magaalada Guriceel, waxauna horey u dilay nin dadka deegaanka ay aada u jeclaayeen gudaha magaalada Guriceel. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayna isna ku xukuntay dil toogasho. Halka ninka saddexaad ee soo haray islamarkaana xalay ka baxsaday saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ahaa nin dhaqan celin halkaas ugu jira islamarkaana lagu xanaaneynayay. Saddexdaas qofood xalay saqdi dhex abaari 8dii habeennimo ayay ka baxsadeen saldhigga weyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay sheegeen in xalay waqtiyadaas oo kale ay maqlayeen risaas xoogan, taasoo ka dhaceyso xarunta saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Hase ahaatee, xilliyadii dambe ay maqlayeen war ah in laba askari oo ismaandhaaftay xabadaha isku rideen. Hase ahaatee, saaka aroornimadii hore waxaa soo baxay in saddexdii nin ee qaarkood loo ballansanaa in maalinimada Arbacada la toogto ay ka baxsadeen saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay baaritaano xoogan sameeyey intii aanay raggaani baxsan. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in fursadda ay raggan ku baxsadeen ay noqotay in laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ay baaritaano xoogan sameeyeen, kuwaas oo ay dad kusoo qaqabteen, islamarkaana mashquulkii jira awgeed ay ka faa'iidaysteen. Marka saaka waa berigii hore ayay ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb baaritaano bilaabeen, kuwaasoo lagu baadigoobayo raggii dil toogashada ku xukunaa ee ka baxsada saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug qaarkood oo barooda Facebook qoraallo kusoo qoray waxay sheegeen in wasaaradda amniga maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale taliska booliiska maamulka Galmudugba ay ka jawaabaan sababta ay ku baxsadeen ama lasoo xira raggii ka dambeeyey inay baxsadaan raggaas, iyagoo ku baaqeen arrintaas haddii baaritaan dhaba lagu sameyn waayo ay dadka reer Galmudug u horseedi karto in mar kale dagaalo sokeeye galaan, islamarkaana maamulka yaraa ay dhistaan ay ku kala tagaan. Magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, kadib markii uu soo yeeray dhawaqa in raggaasi baxsadeen, aad ayay dadka deegaankaasi kaga xumaadeen, maadaama nin aad qaali u ah deegaankaasi uu dilay mid ka mid ah ragga maanta baxsaday, kuwaas oo ay filayeen in maalinimada Arbacadaha lagu fuliyo khasaastii qofkii oo horey u dilay. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale wasaaradda amniga maamulka Galmudug dhammaanba kama hadal dhacdada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo ay ku baxsadeen rag loo madsalsanaa in maalinimada Arbacada dil toogasho lagu fuliyo. Siday kuula muuqataa arrinta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug? Oorahdaada qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.